Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Caalamka TV. Dalalka Armeniya iyo Azerbaijan ayaa ku heshiiyey xabad joojin kumeel gaara kadib dagaalkii labada dal ee gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku dhawaaqay xabad joojinta kadib 10 saacadood oo lagu wada hadlayay magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Wasiirka ayaa sheegay in haatan labada dal ay bilaabi doonaan wadahadalla muhiima. Sidoo kale wadahadalladan waxaa qayb ka qaatay hay-adda caalamiga ee Laanqeyrta Cas, sida uu isna shaaciyey diblomaasi sare oo ka tirsan dowladda Ruushka. Waxaa kale oo kulanka dhexdhexaadinta Armeniya ee Azerbaijan ka qayb qaatay ururka iskaashiga ee Midowda Yurub iyo labada wasiir arrimo dabadeed ee labada dal. In ka badan 300 oo qof ayaa dhimatay halka kumanaan kale ay guryahooda ka barakaceen tan iyo markii ay bilaabatay shaqaqadii ugu dambeysay ee 27-kii bishii Sebtembar. Xabad joojinta ayaa bilaaban doonta maanta gelinka dambe si ay u suura gasho in la isweydaarsado maxaabiista, islamarkaana la kala gurto meydadka dadkii ku le'day gulufkii labada toddobaad ka socday ee dhex mariyey Armeniya iyo Azerbaijan. Nagorno Karabakh waxaa maamula qoomiyadaha asal ahaan ka soo jeeda Armeniya, balse rasmiyan waxa uu gobolkan khilaafaadkiisu muddada badan soo jiitameeyey ka tirsan yahay dalka Azerbaijan. Armeniya iyo Azerbaijan waa laba dal oo horey u ahaa jamhuuriyadihii Midowgii Sofiyeeti, waxaana dagaala uu dhex maray sanadihii 1988-dii iyo 1994-kii, iyagoo ku dagaalamay gobolkaasi. Waxaana sii kordhisay cabsida laga qabo in quwadaha caalamka ay u horseedaan khilaaf daba dheeraada. Dhulkan labada dal ay ku muransan yihiin ayaa ah dhul buuraley ah oo qiyaastii ku fadhiya cabir ahaan 4400 oo kilomitir oo laba jibaaran. Dadka ku nool ayaa ah dad Armeniyan ka soo jeeda iyo sidoo kale Tarki Turkiga ka soo jeeda, balse caalamiyan sidaan horey idinku soo sheegnayba waxaa loo aqoonsan yahay in uu yahay gobol madax bannaan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Azerbaijan. Turkigu waxa uu si aan gabasho lahayn u muujiyey inuu taageero u yahay Azerbaijan. Ruushka ayaase qayb ka ah isbahaysi military oo ay leeyihiin Armenia, waxaana uu dhulkaasi ku leeyahay saldhig military. Si kastaba ha noqote ee waxaa sidoo kale uu Ruushku xiriir dhow la leeyahay dowladda Azerbaijan. Ugu dambeyntii waxaan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto xabad joojintan iyo wakhtiga ay socon doonto, maadaama khilaafaadka labadan dal ee ku aadan gobolkan ay ku buransan yihiin ee Nagorno Karabakh ay ahayd mid soo jiitamaysay muddo ku siman tobannaan sano.